Si loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, isla markaana si midaysan loogu wada shaqayn lahaa horumarinta dhaqashada xoolaha iyo sidii suuqyo caalami ah loogu heli lahaa xoolaha Soomaaliya, ayaa wasaaradda waxay kulan wadatashi la qaadatay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa si isku mid ah isugu raacay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta dhaqashada xoolaha, isla markaana la helo suuqyo heer caalami ah. Waxayna dhammaan ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajir looga wada shaqeeyo. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa si qoto dheer loogu wada dooday qodobo ay ka mid ahaayeen mideynta shahaadada federaalka ee caafimaadka xoolaha ee la dhoofiyo, magacaabista takhaatiirta saxiixaya shahaadada caafimaadka xoolaha ee dekedaha, qaabka lagu dhaqayo takhaatiirta ajanabiga ee ka shaqeeya maxjarada, shuruudaha xulista takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka shaqeynaya maxjarada iyo dekedaha dalka, qaabka xoojinta xiriirka wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda dhexe. Kusimaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Cabdikariin Khaliif Dalac, oo daafuray kulanka ayaa yidhi: dowladda Soomaaliya waxay dadaal weyn ku bixinaysaa sidii xoolaha Soomaaliya u heli lahaayeen suuqyo caalami ah.
Waxaan dhammaanteen xoogaal u nahay inay xoolaha Soomaaliya ay saarnayd in muddaa xayiraad habba soo laalaabanaysay. Waxaan rabnaa maanta halkaan inaan warbixin idinku siino in dowladdu arrintaas ay dadaal dheer ka gashay, in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tageen dalka Sacuudiga bilo ka hor, waxayna kala hadleen boqortooyada sidii arrintaas looga guulgaari lahaa. Arrintaas waxay ku soo dhammaatay in la diro wafdi heer wasiira oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqashada xoolaha Soomaaliya, ayadoona kulamo ku aadan ay la qaadatay dhammaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.